Run ahaantii Galmudug waxa weeyaan Soomaaliya oo midaysan, Soomaaliyana inay degto shisheeye sokeeyaha reebin baa jira. Marka Galmudug mar walba marka maamul goboleeda loo eego waa ka xan badan tahay, waa ka buunbuunin badan tahay, waa ka diidmo badan tahay. Sida dowladda federaalka oo kale ayaa loo arkaa, sababtu waa meel Soomaaliya degan tahay, waana maamul ummad badan mideeya. Marka waxay astaanteedu tahay degenaansho la'aanta laga rabo Soomaaliya ee ka dhacdo ayaa Galmudug hooyo looga dhigaa, waana wax la buunbuuniyo u badan yihiin waxa badan la sheegaya.
Waa garta. Waaya, waxa ugu weyn ee hadda aadka loo dhowrayaa waxa weeye xiisadan la leeyahay waxay ka jirtaa Bohol ee u dhexaysa Galmudug iyo ciidamo taabacsan hoggaanka maamulkii Ahlu Sunna. Ma jirtaa wax xiisada iyo abaabul dagaal oo gobolka ka socda?
Waxa weeyaan halkaa culamada halkaa joogay inagu waxaynu ogeyn ayagoo siyaaro u yimid, siyaaradaas inay gutaan oo ay haddii Ilaahay ku dhaweey dalkooda deegaankooda yimaadaanna dowladdu waa sahashay. Haatanna waxaa la leeyahay ciidamay meela ku aruurinayaan dalka iyo deegaanku siday yihiin horena waa wala socdaan, hadda way la socdaan. Dowladduna ilgaarana waa ku haysaa, waana lala xiriiro, waa loo sheegay inaan deegaanku uusan dagaal damba qaadi karin. Wixii haddii Ilaahay kuu rooyahay ay ama ka hadlayaanna in lagala hadlo la yidhaahdo maxaa jira. Sababtu waxa weeye waa la heshiiyey, dowladda qayb bay ka yihiin. Wax keeni karaa hadda inay inta ciidamo aruursadaan ay cabsi abuuraan ma lama yaqaan.
Markaa la hadashay maxay idiin sheegeen oo cad yaase lala hadlay?
Dowladdu dee waxa weeyaan qaybay kale leedahay, siyaalo kala duwan baa loola hadlay. Marka dadadu xilsaaran wasiirada qaarkood iyo odayaasha iyo dadka deegaanka toos iyo si dadban baa loola hadlay. Oo dee haddana waxaad arkaysa oo maanta iyo magaalada Dhuusamareeb shir ku qabtay aqoon-yahano iyo wasiiro iyo odayaal dhaqameedyo iyo culamaa udiin dadka deegaanka ah oo iyagu markaas u arkay maaragtay arrintaas un deegaanka ay degan yihiin iyo si loo xijinayo, ayaguna dee mowqifkii ay ka qaateen waa ujeeday. Dadka reer kale reer Galmudugna mowqifkaas ay ku biraysan yihiin.
Waaya, marka xaggee bay joogaan wasiir, waad noo sheegi kartaa maxay ciidama haystaan, maxaa hub halkiisaan kasii wadanaya. Waaya, xaggee joogaan hadda Ahlu Sunna wasiir, waad ogtihiin oo ay ciidamo iyo maleeshiyaadba ku haystaan, meel aad ogtihiin ma jirta?
Baadaaba hadda ii sheego, waxaad tidhi Bohol bay joogaan. Annagu inay dee meela awr siyaarada huushaanna ku ogeyn inay meelayoogaas u dhowdhow ayaa isku aruursanayaan ayaa maarata warkeeda haynaa. Dowladda iyo dadkuna waa lala xiriiro, baaqna waa loo diray inay maaragtay ay waxa ay rabaan iyo waxay ka hadlayaan ay sheegaan. Dadka iyo deegaankuna colaad uma baahna, dagaalna meelo kale kula jiraan iyagu maarata hadda dagaal looma hayn. Inay arrintaas ay dib u dhadhamiyaanna waan rajaynaynaa.
Waay,
Dowladda iyo dadkuna sidaas wey mowqifkooda.
waa mahadsanta. Maanta ma jirtaa ciidamo Galmudug ah oo ama dowladda dhexe ee Soomaaliya ah oo idinku caawisay oo ku baxay aagga ay joogaan Ahlu Sunna?
Maya, annagu dowladdu si walba waan uga baaqsan karno in dagaal dhaco, si walba oo aan uga baaqsan karno in colaad dhacdo, si walba oo aan uga baaqsan karno in haddii Ilaahay ku dhow yahay soorimaad yimaado waan ka taxadaraynaa. Hadallo badan baa ka horeeya, waxaa ka horeysa baaqyo, waxaa ka horeysa qaabab haddii Ilahay dadka deegaanka ah. Marka marna anagu hormuud kama ahayn inaanu haddii Ilahay halkaa dagaal u aadno ama ka samayno.
Maanta Bohol ciidan aada ma jira miya oo Galmudug?
Ciidamadu deegaankoodii ayay joogaan. Hadda ciidamo aan ku oran karo ciidamadaas halkaas jiro wax ka sameeyey, laakiin deegaanku maadaama aagaas hadda aad sheegayso waxaa jira ciidamo horey u joogeen, qabaa'ilo halkaa ku diriiray ayaa jira oo ciidamo ku kala dhex jiraan. Dariiqa hadda laleeyahay way joogaan oo isku aruursanaya waa ciidamada Galmudug iyo kuwa federaalku maalin walbay ka howlgalaan oo joogaan.
Marka deegaanku deegaan marka horeba ciidan joogeen.
Waa mahadsanta. Galmudug, wasiir, waxaa muuqata in culays weyn oo ka jiro dhinac. Waa kan waa adigan qiraya Ahlu Sunna abaabul wadda magaalada Guraceel, nin la dilay baa xiisadeedu maalmahan taagneed, dad maleeshiyaada Xanan Burre way ku dagaalamayaan. Waxaasoo dhan markii laysku soo aruuriyo, ma odhan karnaa Galmudug xasilooni amni ma haysato?
Xasilooni amni iyo mid wada jireed Galmudug way haysataa, laakiin cadow gudaha iyo dibadda ay leedahay oo ka faa'iidaysanaya marxalado. Dadka shacbiga ah iyo dawladda iyo dadka waxgalka ee Galmudugna maalin ay soo martay oo Galmudug ay ama ka midaysan tahay ama in la wada leeyahay la isla qirsan yahay ama ay hawl dawladeed oo muuqato iyo siyaasad sare ay leedahay ma uu soo marin, mana uu jiro. Arrinkaas iyadoo laga duulayo ayaa la doc faruuraya oo barbagando iyo haddii Ilaahay kuu rool yahay waxbaa meel ka dhacay loo wadaa. Anoo idaacadda ka faa'iidaysana waxaan leeyahay xabaaliga ninkeed waa laisaga tegey. Dadka reer Galmudugow, wixii kugu cusub oo ah diimuhuna waa loo qaadan karaa, laakiin dad aqoon leh oo diin leh oo iimaan leh ayaa tihiin. Wixii hore noo soo maray ee si yar oo sahal ah oo kutiri kuteenna ah in dib loogu noqdo maahan. Hadday noqon lahay isbaaro, hadday noqon lahay kala qoqob, hadday noqon lahay dagaal, waana soo maray, ficilna waa uga haray. Maanta waxa loo maray haatinayaana waxa weeye in haddii Ilaahay ku leeyahay beelba meel ay goosato iyo dulligaan ku jiri jiray. Dadku waa inay u istaagaan. Markaan sidaas leeyahay waxaan u jeedaa waxa hadda adigu ay weydiisay iyo wax la sheegay midna inaan dheg jalq loo siin oo cid waliba darajay doonta labatee
Waa mahadsanta.
la safta dowladda, gacan bira la iskaga qabto, lana ilaaliyo nidaamka iyo kala dambeynta.
Waaya, waa mahadsantaa wasiir. Gabagabadii, Galmudug ahaan ma u diyaarsantihiin inaad difaacdaan amniga goobaha aad joogtaan haddii ay dhacdo inaad weerar kala kulantaan Ahlu Sunna?
Galmudug xil baa naga saaran, maxaan dowlad ku nahay? Cid walba oo isku dayda inay dowladda sido ama la dirirto, waxa weeye annaga astaan noomale, waa cadow. Dowladduna waa iska dhicinaysaa iyadoo dadka kaashanaysa. Nabadda iyo horumarka iyo dowladnimada ka jirana waxa ama ciidamada ugu salaysan ama aan dowlad unahay waxa weye inaan shacbiga ku difaacno hantidooda iyo sharaftooda iyo cindigooda. Ciddii Galmudugta maanta jirta soo weeraraysaana cid waliba oo garashalihii way garanaysaa halka ay u socoto iyo meesha la rabay dib loogu celiyo. Mana filaayo in cidna mugdi uga jiro cidda maanta qabaqaabinaysa ina dagaal gasho dullinimada ay la rabto Galmudug. Waana ka digtoonahay annagoo shacbigeena kaashanayna, waxgaradkeena kaashanayna, waana ka difaacaynaa, waana u babac dhigayna.
Waa mahadsanta. Madaxweynaha Galmudug waxaa hore u sheegay inuu ku guul dareystay waanwaantii uu ka dhex waday madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble. Adigaa weli warbaahinta la hadlay, qoraallo uu soo saaray wasiir dowlaha madaxtooyada jiray, waawaantii hadda ma socoto, Galmudug way foolanaysaa. Madaxweynuhu muxuu ka qabanayaa Muqdisho mar haddii hawshii uu joogay ay miro dhali weyse?
Horta dee waxa weeyaan waxaan rabaa marka laga hadlayo madaxweynaha Galmudug in la eego inuu madaxweynaha Galmudug madax u yahay. Madaxweynaha Galmudug maamul goboleedyada kale waa ka dhumuc weyn yahay, waana ka baaxad weyn yahay. Sababta Galmudug Soomaaliya oo dhan ayay ka kooban tahay, halka deegaanada kale laga yaabo inay beelo gooniya ay tahay. Mawqifkeeda iyo culayskeedu wuxuu saameynayaa siyaasadda Soomaaliya oo dhan oo hadda ka taagan Xamar ka taagan. Shaqada dawligana madaxweyne ku-xigeenkii baa jira, golihii wasiiradaa jira, ciidamadii baa jira. Madaxweynuhu shaqaduu halkan u yimid ayaa u joogaa, mar walbana u taagan yahay. Dawladda oo dirirta ama xumaataana waxay la mid tahay Galmudug oo dirirsan. Waxaad og tahay dawlad kasta oo Soomaaliya laga dhiso madaxweynaheeda iyo ra'iisul wasaaraheedu Galmudug ay noqdaan, haddana yihiin. Marka culayska dadku ay dareemayaan ee mar walba aysan hoos u degayn waxa weeye madaxweynaha Galmudug wuxuu la mid yahay madaxweyne Soomaaliya dhan xukuma. Marka waxaa laga rabaa dulqaadkeeda, culayskeedana inuu dul u yeeshaa laga rabaa. Dadka Soomaaliyeed ama kuwa Galmudug La barbardhigaya maamul goboleedyadana waxaan leenahay madaxweynaha Galmudug waa ka duwan yahay dadka reer Galmudug, waa ka duwan yahay deegaanka Galmudug, waa ka duwan yahay. Wadalahaanshaha iyo wadajirka wuxuu ku jiraa in haddii Ilahay kuli la wada ilaashado, sida lagu ilaalin karana lagu taageero madaxweynuhu.
Wasiir, waa mahadsantahay wasiir. Madaxweynaha Galmudug ma waxuu madaxweyneyaasha kale uga duwan yahay in mowqifkiisa uu caddeyn waayey, in waawaantii uu wado ku guuldareystay, dibna ugu laaban lahaa deegaankiisii, in abaabul ciidan socdo, in dadkiisa isdilayaan, isagiina aanu dee wax dadaala muujinin? Ka bedelnaanta madaxweyneyaasha kale ma sidaasba?
Wallahi mowqifka la leeyahay waa maqlaa maalin walba madaxweynuhu mowqifkiisu caddeyn waayey. Haddana waxaa barbar socota iyadoo la leeyahay wasiirka warfaafinta saas yidhi. Dawladdu waa halay laba maahan. Haddii wasaaradda warfaafintu ay war sheegtay, madaxweynaha waxaa laga raba inuu caddeeyo aanu ma fahmin oo gowsihiisa laga fiirinaayo. Haatanna shirka iyo brograamyadu waxay ahayd kuwo dhowr maalmooda. Marka habshaqeedka iyo qaababka dawladda u shaqaynaysaana waxa weeye madaxweynuhu ma hawlaha hawluhu ku dhex jiraa, dawladdii oo dhanna way jirtaa deegaanka. Siyaalo badan ayaana haddii Ilahay kuu leeyahay loogu baahan yahay in madaxweynuhu u joogaa. Dadka reer Galmudug waxaad ogtahay inay dadka ugu badan waxhaysashada iyo taladaba ay Xamar qiimaha ugu muhiimsan ka degan yihiin. Marka sidaana kale wax jiraanna wada hadallo iyo la tashiyo iyo dhaqaale iyo iskaashi madaxweynuhu inuu la yeesho oo uu arrimahaas uu qayb ka yahay ayaa u